Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed dhammaantiin, kanaalkayga ku xiran qalbidhiska iyo qurxinta ku xiran. Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya. Walaashin Fahimo waaye. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa annaga, idinkana saasa idin rajeynaya walaalahay, meel walba iga fiirsataan biidni illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Laagta ii saar, gambaleelka inuu idiin furan yahay fiirsada. Haddii aada subscribe aada ii saarin weli, ii saar. Dad badan baa subscribe ii saaray. Barnaamijka ugu dambeeyey markaan dhahay subscribe wuu istaagay, Soomaalidu waa laandheerayaal, wallahi laandheerayaal, wallahi inay kaftaniga ahayn, laandheerayaal caadi ahayn baati. Qalbigiina waa iska xabxab yaa afartoo xabo urudmariid ah aa ku jirto. Laakiin Soomaalida wallahi, gabdhaha Soomaaliyeed waa qalbi xabxab yaa. Markaan dhahay waa iga istaagay, waa ii wada saarteen, saas iigu saara walaalahay qaali. Haddaan oranin xitaa waa iloobe. Ha ka joojinina, maxaa dhahaa, subscribe-ka. Gabar walaashiina Soomaaliyeed baa iskale kanaalka hadduu ee baroon yahay. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada, walaashiin waaye. Maanta qalbi mariidkan ka hadlaynaa. Aniga iri meeshaas sababta aan iskaga masaajeenaysaana idiin sheegaya iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan kaloon ku xijinayaa qalbi mariidka. Qalbiga, yacni qalbi mariidna lama dhihi karo walaalahay qaali. Waxaa rabaa waxaa waay motivational speech today. Hadda yalsanina, wallaahi cadiim, waxaan ka hadlaayo waa waxaan anigu tijaabiyey oo anigu aan ka faa'iiday aan idinla wadaagaya, inaan ka faa'iidaanaan rabaa walaalahay qaali. Fahmaysaan? Waa cilmiga xitaa iyo informationka qofka ku siiya waa sadaqo. Qofkii wax ka faa'iida aniga ajar Allaha iiga siiyo. Ma fahmaysaan walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya, walaashiin Fahimo waay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka wax qalbin wax jira oo ani aan ka faa'iiday oo idiin fiican, cudurrada xitaa keena waa idiin sheegaya. Wax dhan iska barataanaan rabaa. Aniga waxbaan iska bartay, waxaan iska bartayna waa idiin sheegaya. Maanta waa qoslaysaan, wallaahi bilaahi watallaahi. Yaa qofkii yidhaahdo cimriga waxbarashada, cimri horta cimri halkaa iska dhiga. Barnaamijka ugu dambeeya aan soo geliyey walaalayaalo, yaa barnaamijka ugu dambeeya aan soo gelaan dheerayaal qalbi xabxab, 14,000 oo qofaa fiirsatay. 14,000-kaa intii commentiga iisoo qortay hal qof baa iga caayay. Soo laandheerinimo maaha, so nimco zaa'id oo Ilaahayna siiyey maaha, so alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maaha. Hal qof baa iga caayay, wax kalena iguma cayn. Taas cay maaha, duqnimo igu caay. Anuma duqnimaan kala jeclay Ilaahay, wallahi inaanan duqnimo kala jeclayn walaalahay. Ma duqnimada maaha, duqnimadu waa qalbiga. Taasaan ka hadlaynaa maanta. Duqnimada waa barnaamij weyn, ma degdegaayo, wax degdega iguma jira maanta. Idinkan inaydan degdeginaa rabaa walaalahay qaali. Waxa informationka ah oo waxa ka faa'iidayso tijaabi, tijaabi. Haddaa ka faa'iidayso waa ka faa'iidi weyday, laakiin waxaan hubaa 98% inaad ka faa'iidaysaa. Marka ha degdegina, fariista, hubsada. Commentigiinina waan jeclahay, iisoo qora. Barnaamijka ugu dambeeyey dadkii subscribe-ka ii saaray waa mahadsantihiin. Dadkii gabdhihii comment fiican iisoo qoray waa fiican tihiin. Idinkoo iwaanin la dhahayo is asturo, is asturo ceeb maaha. Waa in adduunka laga tegaayo waa ogahay, Ilaahay kama dheeri. Maxaa la dhahaa, Ilaahay nagama dhig kuwa, Ilaahay nagama dhig kuwa Ilaahay ka dheer. Qofka Ilaahay ka dheeraa waxaa stray waa Ilaahay, Ilaahu ha naga dheeraan. Waa habaarka ugu xun waaye. Fahmaysaan walaalahay qaali? Marka gabdho waa is astur, waa idinka waa qaadanayaa inaan is asturno, waa waxa naga dan noogu wada jiro walaalahay qaali. Aad baa umahadsantihiin dadkiisa iisoo qoray. Doqnimada gabadha iigu caysayna, in adeer, aniga doqnimo kuleel iguma hayso, xataa maskaxdeeda kuma soo dhacdo. Maanta hadalkaygaa maqla, waxa aan soo wado ee lug weyn ku leedahay, xataa qalbigayga kuma soo dhacdo kuleel igu haysa. Iska daaya walaalahay qaali. Yeah, you are what you feel. Do you understand? Ma fahanteen? You are what you feel. Yeah, Haddaa adigu aad dareemayso duqnimo, aad dareemayso, hadda anugu ma dareemaayo. Fahmaysaa? Cayna uma arko. Waa aniga hadda ka hor idin iri, sanado ka hor waa aniga idin iri, haddaan 80 gaaro xitaa anuu alxamdulilah kabadhaa dheer baan korayaa, waana iga daacad bay iga tahay. Caafimaadka ee lagu koraayo iyo cimriga lagu koraayoba Allaha noo daayo. Fahmaysaan? Marka duqnimadu cay maaha, wareernaya idinku haynin walaa. You are what you feel. Adoo 20 jira haddaad dareento, maanta barnaamijka aan ka hadlayno dareenka iyo wuxuu ka hadlayaa iyo waxaa iska aaminsan tahay, labadaas waxyaalooduu ka hadlayaa. Haddaad aad adigu dareemayso inaad duq tahay adoo 20 jira, waad cudurrada duqyaasha kugu dhacaaya, duq baad u ekaanaysaa. Waa wax la hubo waay. You are what you feel. Hadalkaa meel ku qorto. Fahmaysaa? Waxaad dareento oo adigu iska aaminsan tahay waa tahay. Taasaan ka hadlaynaa. Waxaa waaye motivational speech, waa wax quruxna aad noqonayso, gudahaagana iska baranayso. Walaalahay, waraa idin siiyo ya laagta ii saar, laagta ii saara, war laagta ii saara. Ya gabarna waxay tiri, waxay iisoo qortay, waa gabar walaash, waa gabdhaha. Waxaa waaye cay ma aha taas, cay ma aha, xumaanna ma aha, waa wax wanaagsan waaye. Cayna ma aha, xumaanna ma aha. Qofka inuu ku barto hadduu rabo, qofka walaalkaa rabo oo jecel yahay inuu ku barto, uu ku ogaado qoladaa tahay, uu ku farxo, dee waa wax wanaagsan. Laakiin ani ceebbayba ila tahay wallaahi, mana kusoo korin. Dee qof walba meeshuu kusoo koray iyo dhaqankuu kusoo koro wataa. Waxa aad caruurtii, caruurnimadaadii iyo yaraantaadii wixii lagu soo baray bannaanka ma saarna, gudahay ku jiraan, ayagaa ku wada. Ogaada taas. Wixii yaraantii ama ha xumaadaan ama ha samaadaan lagu soo baray oo hooyadaha iyo aabbaha kusoo bareen oo darisku kusoo baray oo saaxiibada kusoo bareen, maskaxdan fakaraysa, tan fakaraysa oo consciouska ah kuma jiraan. Maskax kalaan leenahay oo qalbiga halkaa ku jirta, halkaasay ku jiraan, ayagaana ku haga. Fahmaysaan? Marka mama soo baranba ani inaan ahaado qabiil ka hadlo oo qabiil intaan meel soo fadhiisto qof weyn qabiilkaas iyo qabiilkaa do qabiil tahay yaa managa shuqul kugu leh waa iisoo qoraysaan. So saas ima soo qoraysaan, maxaa noogu sheegaysaa qabiilkaaga? Annaga managa ku weydiinay, saasaa iisoo qoraysaa. Marka walaa intaan meel soo fadhiisto aana dhehaynin qabiilkaas. Anuu horta anuu laandheero bannaan dega ahay, laakiin dee qofka laandheeraha isma sheeg sheego, isma sheeg sheego. Fahmaysaan? Marka halkaas aan uga baxayaa muruqaas, walaalahay qaali. Halkaas margiso, halkaa margi lama dhaho, muruqaan dheer oo halkaa dhegta hoosteeda oo madaxa ku xiran oo halkaa gaaraya, walaalahay qaali. Markaa saa u qabato fartaa suulka iyo fartaas, markaa saa ugu qabato oo weliba si xoog leh u qabato, aad tuujinaysaa ilaa dhuuntaada meesha karxanta, saas u tuujinaysaa, waa tuujinaysaa si weliba xoog lahaa u qabanaysa, wax dhibaataa ma laha. Waa tuujinaysaa, saasa u tuujinaysaa, walaalahay qaali. Stresskaa gala, stresskaa gala, waxaa gasha suntaa gasha, qanjiraa ku jira. Qanjiradu waxay ay aruursadaan sunta, ay aruursadaan dadka korkiisa ku jirta, lymph yani qanjiraa ku jira. Fahmaysaan? Marka tuujiskaas aad tuujinayso, biyaha iyo waxa aad u baahnayn korkaaga u baahnayn, wejigaaga ku jira, dhuuntaada ku jira, wuu kaa baxaya, wuu kaa saarmaya, walaalahay qaali. Waxaad dareemaysaa raaxa dar. Waa labada meelood, labada qanjarkan dheer oo halkaa ku jira, si fiican ba u qabanaysaa, walaalahay qaali, si fiican. Waa raaxo, hadda anaaba ka helaayo, waa raaxo. Saasaa u tuujinaysaa ilaa kalxanta, asaa u tuujinaysaa 10 jeer, 15 jeer, 20 jeer, intaa awoodo. Markaasaa saas xitaa masaajada saasa hoos hoosey asaa markaa tuutuujiso 20 jeer, saasaa hoos hoosey ugu dejinaysaa. Wixii masaajooyinka dadka meelahan lagu masaajada taga way yaqaanaan. Qof dadka masaajada expert ku ah, muruqaasi ka shaqaysiiyaan, qanjarkaasi ka shaqaysiiyaan, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Waana quruxleyn waa ku noqonaysaa, walaalahay qaali. Dhuun yar iyo geegsan iyo adoo dhan baa wada geegsamaya. Ma fahmaysaan? Marka routinekiina masaajada ku dara. Waxaan ka hadlaynaa maanta, anigaa wax isaga kiin sheegaya, walaalahay qaali. Waxyaalo badan baa naftayda ka bartay. Ya Hadda qofna anuma eedeeyo, qofna ma eedeeyo. Wax alla iyo wixii aniga Ilaahay, wax Ilaahay qoray bay ahaayeen, laakiin wax walba oo aniga isoo maray, noocay rabaanba ha ahaadaan. Waxaan ka hadlaynaa dhibka kusoo maray. Yacni wuxuu ahaa anaa doortay, go'aankaas anaa lahaa, soo maaha? Waktigaas go'aankaas anaa lahaa. Marka go'aanka anaa doortay, cidna xabad maskaxdeeda kuma qabanin, fahmaysaa? Marka markii saas ay tahay oo adiga aad choice, markaas wixii aan aqaanay iyo wixii aan ku fakarayay, wixii aan aqaanay baan ku fakaray, saa u fakarayay baan u fakaray, fahmaysaan? Waqtigaa waxaan ahaa baan ahaa ya choice, laakiin doorashadaas anaa lahaa, qofna xabad maskaxdeeda kuma qaban, fahmaysa? Meesha u socdo, walaala yaqaane ya. Marka markii aad choiceka anigu aan lahaa, qofna ma eedan karo, qofna ma eedan karo. Waxaana u eedan karin, walaalaha qaali, aana qofna u eedan karin. Yacni cidna wax kuguma qasbi karto. Wax alla iyo wixii aan anugu aan sameeyey oo anigu aan doortay, anaa doortay. Markaas maskaxdii aan hayay waan ku doortay, walaalaha qaali, fahmaysaa? Marka Ilaahayna wuxuu qoray ahayd, ma fahmaysaa? Marka lama dhihi karo qof, dad lama eedeyn karo, walaalaha qaali, ma fahmaysaa? Qofku wuxuu raba ha sameeyo qofka kale, ama situation, xaalad kasta ha ahaato, laakiin doorashada iyo go'aanka anaa lahaa, soo maa? Ya, taas way maanta taan ka hadlayna. Marka ma eedeyn kartaa. Waa marka aniga inaan dib iskugu noqdo, ma fahmaysaa? Aniga inaan dib iskugu noqdo oo su'aalo isweydiiyo, walaalaha qaali. Waa su'aalo dhib. Markaa su'aalo naftaada weydiiso, waxaa waaye way ku jawaabaysaa, way ku jawaabaysaa. Sababtay idinkugu jawaabayso waa idiin sheegaya, walaalaha qaali. Adduunku waa buuq miiran, adduunyadu waa samxad, samxad waayo. Hoolama maskaxdu waa daashay, maskaxdu way daashay. Waxa ku maalintii meeqa fakar baa maskaxdaada soo gasha oo dhaafta, kuwana way ku haraan, way kugu soo noqnoqdaan. Meeqa fakar oo kala duwan maskaxdaada kusoo dhacda 24 hours, lama soo koobi karo. Marka maskaxda soo waa daashaa, soo ma? Maskaxdu waa adduunku waa samxad, adduunku waa mashquul, dadku waa mashquul. Maxaa la dhahaa, maskaxdaadu mashquul bay noqonaysaa. Dareenkaaga, dareen alla iyo dareenkaaga mashquul waayo. Waxbaa ku fakaraysaa. Dareenka iyo maskaxdu, dareenka iyo fakarku way isla socdaan. Waxaa idin fahansiinaya maanta waxay tahay in dareenka aad dareemayso ya iyo maskaxda fakarka waxbaad ku fakaraysaa, waxbaad ku fakaraysaa. Hadda anigu ma dareemo, laakiin waa dareemi jira. Hadda ma dareemo, waan isdaaweeyey, anaa isdaaweeyey, alxamdulillah, Ilaahay baa idaaweeyey, ma fahmaysaa? Marka ma dareemo hadda, laakiin awal markaan wixii soo maray aan xasuusto oo maskaxdayda ay ku soo dhacdo, shucuurteydana way kici jirtay. Marka way isla socdaan, fahmaysaa? Wax walba oo adduunka ku soo maray oo adduunyada kugu soo dhibaato ku soo gaaray oon farxad ahaynba, waxay kugu reebayaan dareen gudahaagu ku jira. Wixii markaa soo xasuusato, shucuurtaadana way kacaysaa, dareenkaagana wuu kacayaa, cirkaasuu tegaya, walaalayaal. Annagana energy aan nahay, energy aan ka samaysanahay, walaalayaal, energy aan ka samaysanahay. Marka aniga waxa waqtiga ugu fiican oo qofka, marka waxaa idin leeyahay, adduunku waa mashquul, dadku waa mashquul, maskaxdaada mashquulay noqonaysaa, dareenkaagu mashquul buu noqonaya, adduunyada waa isla kacaysa, nayrayaashaa ku istaagaya, waa wareey. Marka waxa ugu fiican, walaalahay qaali, waqtiga aniga waxa aniga aan sameeyaa idin sheegaya. Markaa fariisato, aa salaada subax tukato, aa soo kacdo salaada subax, aa usoo kacdo oo aad ducaysato, salliga ha ka kicin, salligaaga fariiso 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ka bilow, 5 daqiiqo ka bilow. Waxba ha ka fakerin. Maskaxdaada fakar dhan zero ha ahaado, fakar dhan yuu ku jira. Empty your mind, maskaxdaada eber ka dhig. Qof focuskaaga inta aad wixii waxaa focuskaaga ama aad saaraysaa focuskaaga wadnahaaga.
Maskaxda iyo wadnaha waa labada organ oo dadka bini aadamka ugu weyn, walaalahay qaali. Marka maskaxdaadana eber baa ka dhigaysaa, waxba kama fakaraysid. Attentionkana waxaa saaraysaa wadnahaaga. Beautiful, beautiful, walaalahay qaali. Waad fakar baa kugu soo dhacaya, ilaan practice ma haysatid, wax badan ma aada samaynin. Maskaxdaada waa kula tegaysaa, soo celi maskaxdaada iyo focuskaaga wadnahaagaa saaraysaa, eber baa ka dhigaysaa maskax. Marka maskaxda way daashaa, walaalahay qaali. Markay daashana waxaa unbalanced ay noqotaa, unbalance ay noqotaa, fakarkaagana ma fiicnaanayo, walaalahay qaali. Marka 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waxaa awoodid aa fariiso, maskaxdaada waxba ha ku fakarin, wadnahaaga attentionkaaga saar. Haddaa rabto gacantaada saari karta. Intaa yartoo shanta anuu 15 daqiiqaan sameeyaa, laakiin 5ta daqiiqo aad samaynayso maskaxdaada way nasanaysaa, way nasanaysaa. Maalin walbana inaad samayso, ama maalintii laba jeer, saddex jeer waxaa samayn karta. Maskaxdaada way nasanaysaa, walaalahay qaali. Dareenkaagu wuu nasanayaa, korkaaga markaad nasato oo aysan maskaxdu fakaraynin, su-aalaha isweydiin kartaa, walaalahay qaali. Waxbaa naftaada ka ogaanaysaa, fahmaysaa? Naftaada waxyaalo badan baa ka ogaanaysaa. Marka fakarka iyo buuqa adduunka iyo buuqa iyo telefishinka iyo mobileka markaad iska saarto oo aad keliga intaa meel fadhiisato, aad maskaxdaada eber ka dhigto, wadnahaagana attentionka siiso, su-aal alle iyo su-aashaa weydiiso, waa ogaanaysaa, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Aniga markaan aan sameeyey waxaan weydiiyey nafteyda: horta aniga maxaa aaminsanahay? Maxaa iska aaminsanahay? What do I believe about myself? What's my beliefs? Waa ii soo baxday. What's my beliefs? Yacni waxa aan maskaxdan oo consciouska ah, consciouska, walaalahay qaali, waqti uma helayno. Waxaan u malaynanaya ina qof adag iyo qof magaciisi iyo qof khatara iyo qof wax qabsanaysa iyo iska daa waxaas. Gudaha yaa tahay horta adigu? Essencegaaga yaa waay? Maxaa aaminsantahay? Naftaada ka aaminsantahay? Wixii lagu soo baray aaminsantahay iyo wax aad environmentiga ay ku bartay iyo wixii aad adigu isku aqrisay yaa. Marka gudahaaga marka aad maskaxda dejiso oo aad wadnaha dejiso oo aad attentionkaaga wadnaha saarto, su-aasha, su-aal alle iyo su-aasha aad rabto aad naftaada weydiin kartaa. Markaa cidna idiinma dhexayso. Shalay wixii dhacay iyo wax hadda socda iyo telefishin iyo waxba idiinma dhexeeyaan. Naftaada weydiin kartaa: maxaa aaminsan tahay horta adi? Fahmaysaa? Maxaa aaminsan tahay, nafyahay? Maxaa aaminsan tahay horta? Ya waxaa aaminsan tahay way kuu sheegaysa, waxay aaminsan tahay way kuu sheegaysa. Fahmaysaa? Aniga wuxuu ugu weynaa oo nafteeda aan ka bartay, walaalahay qaali, waxay ahayd maba aaminsanaynba inaan wanaag mudanahay. Runta idin sheegaya, maba aaminsanayn. Haddaan ogahay, aan aaminsanahay inaan wanaag mudanahay, yacni waxyaalihii qaladkii aan soo samayn lahayn ma sameeyeen. Waxyaalo badan baa ka ogaanaysaa. I didn't know I was what I was worth it. I'm worth it. Qofka bani aadanka ah markuu naftiisa barto, waxyaalo cusub buu ka ogaanayaa. Wixii waana waxaana ugu fiican oo wanaagga aad maskaxdaas aad axaynayso, wanaagga ugu fiican waxay tahay waad bedeli kartaa. Marka ogaato waxay yihiin, waa bedeli kartaa. Qalbigaa waxa u sheegi kartaa waxa aad rabto oo wanaagsan. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Marka aad maalin walba samayso oo maskaxdaadii adiga aad qofkaa tahay ogaato, xitaa korkaaga, anagu korka wuxuu ka samaysan yahay protein iyo chemicals iyo maskaxda, walaalahay qaali, cudurro caafimaad baa helaysaa, caafimaad baa helaysaa. Cudurrada qaar xitaa kuguma soo degdegayaan, kuway ku hayna waa kaa daawoobayaan, walaalahay qaali. Korku asagaa isdaaweeye, korka bani aadanka asagaa isdaaweeye, laakiin waa inaad og tahay, waa inaad mariidka iyo wixii intaa noolayd aad korka gelisay oo adoon ogeyn, ma ogid, you not conscious. Markuu Dareenada qaladka iyo dhabtkii kusoo maray, adduunyadii kusoo maray iyo wixii kusoo maray, korkaaga wuu kaydinayaa. Waa inaad iska saarto. Dareenka wuu kaydiyaa korka. Wax alle iyo wixii dhiboona soo maray haddaada ka saarin, wuu ogyahay, wuu xasuus buu leeyahay. Korka bani aadamka xasuus buu leeyahay walaa the remembers. Marka qof dhibaato kuu geysta uu kaa soo horbaxo, maxaa dareentaa? Ninkii shalayta ku xumeeyey markuu kaa soo horbaxo, maxaa dareemaysaa? Dareenkii aad guduhu ku jiraa. Korku wuxuu leeyahay xasuus. Dareenku wuu xasuusanaya, dareenkii baa dareemaysa. Marka inaad kaa iska saarto waayo korka, inaad caafimaad geliso, iska saarto. Waxaana ku saari kartaa markaad buuqa xirto, maskaxda buuqa ka xir, naso, kursigaaga xitaa adoo iska fadhiya, relax, relax your body, naftaada relax your muscles, muruqyadaada kulli naso. Buuq la-aan, meel buuq la-aan, caruur joogin, telefishin qaylinaynin, magaciisi joogin, neefso, breathe, come down, come down. Dadku waa kacsan yihiin maalintii oo dhan, 24 waa la ordaya. Neerfahaagu waa kacsan yahay, wadnahaagu waa kacsan yahay, blood, maxaa la dhahaa, shucuurtaadu waa kacsantahay, adduunka dhan baa wada kacsan. Waa inaad soo degto, soo deg, breathe afar jeer, relax and look, look inside. Waxbaa ka fakerin, waxa walba ogaanaysaa waxa korkaaga ku jira oo feeling, dareen xun ah korku kaydiyey oo korku xasuusto, waad saaraysaa. Naftaada weydiinaysaa, naftaada wax alle iyo waxaa weydiiso. Marka maskaxdaadu ay degan tahay oo fakar kale uusan ku jirin, wax walbo aad weydiiso jawaabteed waad helaysaa. Wax alle iyo wixii xun oo naftaada aad ka barato waad bedeli kartaa. Adiga awood leh, Ilaahay baana siiyey maskaxda, Ilaahay baana siiyey. Muxuu Ilaahay noo siiyey? Inay noo adeegto. Ilaahay noo siiyey oo si fiican noogu adeegto. Korka iyo wadnaha Ilaahay baana siiyey. Marka Ilaahay muxuu ugu talagalay? Inuu noo adeego oo ka faa'iidno. Marka faa'iidaday ka mid tahay, cudurro badan baa ka badbaadaysaa, kuwii ka haayana, kuwii ku haayana waad ka biskoonaysaa. Marka waxaa idinku waaninayaa oo idinku waaninayaa in Soomaaliya inaynan dhayalsanin. Soomaaliya oo dhan hadday wada fadhiisato, maskaxdooda ay 10 daqiiqo hadday fadhiistaan, ay ka saaraan buuqa iyo balaayada, ay ka saaraan maskaxda oo ogaadaan waxa aad dareemayso oo dareenkaaga iyo waxaad aaminsan tahay aad isweydiiso, oo wixii xumaa aada ogeyn ay kuu soo baxaan. Wixii xumaa ood aaminsanayd wuu kuu soo baxaya, waad bedeli kartaa, wax wanaagsan baa ku bedeli kartaa. Markaa waqti badan samaysana waa must, waa inaad mar walba waad qabatimaysaa, waa inaad samayso. Marka waa raaxo, waa caafimaad. Fahmaysaan walaalaha qaali? Caafimaad waayo, quruxna waa noqonaysaa, caafimaadna waa helaysaa, naftaadana waa ogaanaysaa. Saa u xisaabtami jirtana uma xisaabtamaysid, si ka duwan oo ka fiican baa u xisaabtamaysaa. Isn't that beautiful? That's very beautiful. Yeah. Korku wuu kaydiyaa dareenka xun, wuu kaydiyaa. Ogow, wax markaad soo xasuusato, dhib ku gaaray iyo wax kugu dhacay iyo dhibaato ku gaartay, caloosha ku wareeganaysa, soo maaha? Dareenka calooshaa ka dareemaysa ama wadnahaa ka dareemaysa, badanaa calooshaa laga dareemaa. Waa korka wuu xasuustaa, maskaxda ku fakaraysa, korkana wuu xasuustaa. Waxaas xanuun bay keenaan, xanuunay keenaan walaalahay qaali, kansarku ka mid yahay. Marka inaad iska saartaan waaye, fariista, waraysta wixii trauma iyo dhibaato iyo ku soo maray gudahaagay ku jira, waa inaad iska saarto. Waxaad ku saari kartaa idinkoo salaada subaxii markaa soo kacdaan, salaada aad tukanaysaan, markaad dhammaysato ducaysataan, intaad fariisataan, maskaxdaada waxba ha ku fakarin, eber ka dhig. Haddaa 5 daqiiq samayn karto, 10 daqiiq, 15 haddaa samayn karto kasii fiican, haddaa kasii badan kartana kasii fiican. Wadnahaaga Saar tooshka, saar wadnahaaga, saar tooshka meelaha kale iyo fakarada iyo adduunka aad ku qarash garaynaysa, dadka iyo naaga lacaynayo iyo niman iyo naag iyo aad ku qarash garaynaysa. Wadnahaaga saar tooshka 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Relaxaa dareemaysaa. Waxaad qofkaa tahaa ogaanaysaa. Saa wax u samayn jirta uma samaynaysid, saa u fakari jirta uma fakaraysid. Fahmaysaa, walaalahay qaali? Marka ila nafsigu guduhu wuxuu ka guduhu saad aad dhakhtarka xanuunku markuu ku qabto, dhakhtar baa u tagtaan. Haddaba xanuunka intaad dhakhtar u tagin adaa ka hortegi kara. Waxaa idiin sheegaa markaa feelingkaa xun iska saartaan. Fahmaysaan? Marka waxaad maskaxdaada control adigu aad adigu controlsho oo iyada ku controlin, caafimaad baa helaysaa, walaalahay qaali. Believe me, caafimaad baa helaysaa. Maskaxdu ayadaa idin ayadaa dadka badan 90% ayadaa controlsha, meeshay rabtay ku geynaysaa. Laakiin maskaxdaadu adigu inay kuu shaqayso oo adigu aad controlsho, walaalahay qaali. Marka wax la wada ogaan karo oo dadku wada og yahay maaha, laakiin wax la baran karo waa. And that's why I'm here. Lacagta ii saar. Aad baa idin salaamayaa. Hadalkaygaas ka faa'iidaysta. Try it, walaalahay qaali, try it. Haddayse wax aan ka faa'iide ahayn, idinma soo geliyeen, idinmana sheegeen. Walaashiin Fahimo waaye. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Is arag dambe xiisale iyo wax faa'iide idiin leh bulshada Soomaaliyeed, biidni Illaahi kariim. Laandheeranimo iidaa waxba layga jari waa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Lacagta hayla dhaafay. Bye.